Qalabka hardware iyo weliba software ayaa ah laba qalab ama laba hab ama laba shaqo oo isla shaqeeya. Marka hardware aynu ka hadlayno, moobiladeena iyo kombiyuutaradenuba way yeelan karaan. Aynu indho indhayno haddaba xog ku saabsan hardware-ka iyo software-ka. Hardware waa maxay? Hardware waa qalab kasta oo la taaban karo physical ah, sida shaashada iyo keyboard-ka iyo weliba qeybaha kala duwan ee ku jira maskaxda computerka. Computer iyo mobile markaan ka hadlayno, waxay leeyihiin software iyo weliba hardware labadaba. Softwarekaas iyo hardwarekaas oo labadoodu markay wada jiraan wada shaqeeya. Softwareka ayaa weliba shaqooyin kale noo kala duwan noo kala qabta, sida application inaanu ku isticmaalno iyo weliba sawiro, weliba applicationadaasoo internetna aanu ku isticmaali karno inagoo kombiyuutaradeena iyo mobiladeena ka geli karna. Mobilka haddii uu yahay hardware keliya, wax shaqo ah uu qaban karaa ma jirto software la-aantiisa. Softwareka marka uusan lahayn mobilkaagu oo hardware ka leeyahay, waa qalab meyd ah ama aan wax macno leh soo kordhinayn, laakiin softwareka ayaa ka dhigaya mid faa'iido leh, oo waayo shaqadii ugu muhiimsanayd ayuu qabanayaa. Softwareka laftirkiisu haddii uusan hardware haysan ama uu software keliya yahay, shaqadiisu waxa ma qabanayso oo qalab la-aan wax faa'iido ah ma soo kordhinayo. Softwareka iyo hardwarekeenu haddaba marka ay wada shaqeynayaan, waxaynu ku isticmaali karnaa applicationo kala duwan, inagoo kala xidhiidhi karnaa, ka wici karnaa, qoraalana u diri karnaa dadka kala duwan aynu la xidhiidhno. Haddaba mustaqbalka, qiyaas ahaan 100 sano kadib, heer intee la eg ayay hardwareka iyo softwareka kusoo kordhin karaa nolosheena tiknolojiyadda? Muuqaalka sii share garay, haddaa ka hesha like saar, subscribe channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.